Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal akhyaari, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa xarunta warbaahinta Sahamiya Miidiya. Qodob wareedkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa cabsida laga qabo soo laabashada dagaalkii qabooba ee adduunka. Qorshihii Sofiyeetka ee ahaa in la baabiyo Yurub ma guulaystay? Se dhibaatada Moosko iyo NATO u dhaxaysa ma soo celin doontaa dagaalkii qabooba? Waxaa sii kordhaya xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO ee salka ku haysa eedeymaha basaasnimo. Dunidana waxaa ku soo laabanaya jawi la mid a dagaalkii qabooba. Qaar ka mida warbaahinta Ruushka ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horraysay qorshihii Sofiyeetka ee ahaa in la xakameeyo isbahaysiga reer Yurub, lana burburiyo, isla markaana la qabsado dalalka Yurub. Waxaana taa sahlayey loolankii u dhexeeyey dalalka Midowda Yurub qaarkood. Waxaana muuqda saansaanka dagaalkii qabooba ee adduunka ee 60-meeyadii iyo 70-meeyadii ee qarnigii tegey. Ruushka ayaa Isniintii ku dhawaaqay hakinta howlgalka NATO iyo xidhitaanka xafiiska xidhiidhka isbahaysiga NATO ku lahaa magaalada Moscow. Tallaabadan ayaa ahayd miduu Ruushku kaga argoosanayay sideed diblomaasi oo Ruusha oo ay dalal ka mida isbahaysiga militariya NATO ka caydhiyeen waddamadooda, kuwaasoo lagu eedeeyey basaasnimo. Go'aanka xidhitaanka xafiiska NATO ee Moscow waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Waxaanuu sheegay in tallaabadani ay ka dambeysay go'aanka ay NATO qaadatay. Waxaanuu xusay in shuruudihii asaasiga ahaa ee tallaabada wadajirka NATO iyo Ruushku aysan hadda jirin, go'aankanana uu dhaqan geli doono 1-da bisha Nofembar ee nagu soo foolle. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO, Jens Stoltenberg, ayaa ku tilmaamay xiisadda cusub ee u dhaxaysa Ruushka iyo NATO mid gaadhsiisay xidhiidhka labada dhinac heerkii ugu hooseeyey tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba. Dhinaca kale, waxaa taagan cabsida Ruushku ka qabo Afghanistan tan iyo markii NATO ka baxday dagaalka Afghanistan, joogitaanka isbahaysiga Naatana uu dhammaanayo, sida uu hore ugu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku Lavrov khudbadiisii intii uu socday kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee ka qabsoomay shirkii lagu magacaabay isdhexgalka iyo kalsooni dhisidda Aasiyada Dhexe, kana qabsoomay maalintii Salaasadii ee bishan Oktoobar ay ku beegnayd 12-keedii, xilligaasoo uu ku eedeeyey isbahaysiga NATO inay isku dayayaan xaaladda inay kululeeyaan oo ay wiiqaan farsamooyinka hadda jira ee isdhexgalka waddamada. Dhanka kale, waxaa walaaca ka muujiyey xaaladda Afghanistan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin furitaanka shirkii amniga caalamiga ee Moosko ka dhacay 23-kii bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay, markaasoo uu shaaca ka qaaday walwalkiisa ku aadan xoojinta joogitaanka awoodda militariya NATO iyo kaabayaasheeda dhaqaale ee u dhow xuduudaha Ruushka. Walwalka Moscow ayaa kordhay markii lagu dhawaaqay gaashaanbuurta AUKUS ay ku bahoobeen Maraykanka, Australia iyo Britain, iyagoo u arkay Ruushku inay bartilmaameedsanayaan dalalkaasi, marka koobaadna lagu xakamaynayo Shiinaha oo xulufada ugu weyn ee Ruushka. Laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii, Ruushku waxa uu bilaabay tartanka cusub ee dhanka hubka, kaasoo uu ku dhawaaqay xilligaasi madaxweyne Putin. Xilliganna waxa uu shaaca ka qaaday inuu waddankiisu soo saaray nidaamka gantaalaha cusub ee Iskander oo awood u leh inay ka jawaabaan gardarrada lala beegsanayo Ruushka, waa sida uu sheegay madaxweynaha Ruushkuye, isagoo intaa raaciyey Iskander waa mid ka mid a gantaalaha ugu dambeeyey uguna fiican adduunka. Dhinaceedana, Washington oo ka jawaabtay ayaa ku eedaysay Moscow inay ku xadgudubtay xeerka caalamiga ee horumarinta hubka caadiga iyo nukliyarka. Warbixin ay qortay majalada Maraykanka ee National Interest ayaa daha ka qaaday dukumentiyo cusub oo ku saabsan qorshaha weerar uu naqshadeeyey Midowda Sofiyeetku si loo xakameeyo horumarka NATO laguna soo duulo wadamada Yurub. Qorshahan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu Ruushku ku darsaday 189 gantaal iyo bambooyin nukliyara hubkii ay hore u haysteen. Wakhtigii dagaalkii qaboobaa, labadii cududood ee iska soo horjeeday ee kala ahaa Midoogii Sofiyeetka iyo NATO waxa uu mid waliba qorshaynayey inuu ka hortago kan kale si aanu ugu soo duulin, islamarkaana uu fashiliyo qorshihiisa weerarka. Inkasta oo qorshaha difaaca ee Midowda Sofiyeetku uu ku tiirsanaa ilaalinta dalalka iyo iska horimaad aan loo adeegsan hubka nukliyarka, haddana si dhaqsa ayay isu beddeshay xaaladdu 60-meeyadii, waxaana muuqday qorshaha in la fuliyo weeraro nukliyara oo Ruushku qaado, waxaana diiradda la saaray tiro magaalooyin iyo caasimado Yurub ku yaala si loogu diyaargaroobo duulaanka dhulka ee Hilaaca loogu magacdaray si looga hortago Maraykanka. Warbixinta majalada Ameerikaanku waxay tilmaantay si loo fuliyo qorshahan, mas-uuliyiinta Sofiyeetku waxay hub nukliyara geeyeen 600 oo saldhigyo militariya oo ay lahaayeen Sofiyeetku. Dhinaca kale, Ameerikaanka ayaa dejiyey qorshihiisa uu ku weerari lahaa Midowda Sofiyeetka, kaasoo loogu magacdaray qorshaha iskudhafka caalamiga, waxaana la qorsheeyey in 3200 oo bambooyin nukliyara lagu duqeeyo 1060 bartilmaameed.
Oo ku yaala Midowda Sofiyetka, Shiinaha iyo xulafada Sofiyetka ee Aasiya iyo Yurub. Waxaan intaa ku soo koobaynaa faalladii aynu kaga hadlaynay cabsida laga qabo dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo mar kale soo laabtay, islamarkaana ay foodda isku daraan xulafada Ruushka, Shiinaha iyo Aasiyada Dhexe iyo sidoo kale Maraykanka iyo dalalka reer Yurub. Waxaana warbixintan idinla socodsiinaya anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa, waxaana kala socoteen xarunta warbaahinta ee Sahamiya Media.